Garba Chicken ninkii horta hooyadiis bay dhulka la gashay, weligeeday nacaysaa. Garba Chicken iyo ninkeeda Qanja Weyne labadooda yaa aqli badan mataqaaniin? Labadooda yaa saa-id dhiman dhiman u ah mataqaaniin? Labadooda waxaa saa-id dhiman dhiman u ah ninka. Garba Chicken ma aaminaysiin? Garba Chickena aqli dhaanta markii la dhaho labadooda. Horta waa dhiman dhiman, waa laba dabaal, waa ujeednaaba de. Qof kasta oo labadooda daawada buu dareemaya laba dabaal waa. Ninka qamriga usii dheer, ha usii dheeraada, laakiin ninka iyo Garba Chicken waxaa aqli badan Garba Chicken. Maxaa dhacay dhe? Garba Chicken hooyadeed iska daaya, xataa Hawiye ninkaas macay kariyo. Beentay miyaa? Soo qoro. Xataa Hawiye macay kariyo, xataa Hiraab iska badaayo, hada ma kasoo faka karto, way ka ballaarina. Asigana maanta dhan waa lagu korcaynaa. Hooyadiis macaan ee dunida keentay ninkaas, hadduu Garba Chicken uu aqli ku dhan yahay, hooyadiis asaga dunida keentay dhilo waay ma lagu dhihi lahaa? Ma laga hor dhihi lahaa? Ee haddana ma laga hor dhihi lahaa? Ee mataqaanaa ma laga hor dhihi lahaa? Wuxuu ka toortay aabihiisoo aaqiro jiro iyo hooyadiisoo oo adduunka joogto asaga dhashay in la caayo. Wuxuu ka doortay inuu naagta dabadeeda holof holof ka dhigo. Baby, sharaabkiisiiya, lacagta bogsiinayna, sharaabkiisiiya. Dabadaas uu fuulayo uu holof holofka ka dhigay baa hooyadiisii aabihiis kale. Dabadii Garba Chicken ee ureysa, ninkaaga Qanja Weynow, dabadii Garba Chicken ee ureysa, because Garba Chicken haddaan ujeednaa qaabka ee u taalo, nadaafadeeda iyo nolosheeda iyo urkeeda wuu ka muuqdaa. Dabadeeda way kasii darantao markay xaartaba xaarka iskama dhaqo. Xaarka Garba Chicken iyo dabadeediibaa hooyadaa macaan iyo aabaha ka doorata. Hooyadaa macaan ee dunidan adiga ku keentay, Garba Chicken oo ureyso, dabadeedii xaarkeeda uraayay aysan iska dhaqaynin, iyo hooyadaa aabaha waxaa doorata xaarka. Alla, maxay naaga uraha uraa, naagaha Hawiye waa landheere. Wallaahi caqli caqli bay ninka ku dishay, waaba jagtay ka surtaba, xaarkeeday cunsiisa ninka. Ka sheekey asay tiri hooyadaa ha caynaya, aabihiisa caysay, xaar buu ka doortay. Hooyadiis iyo aabihiis xaar buu. Wallaahi bilah, Sharma Boygan cabtooyga ahaa dhaama ninkaas soo mogid. Kaas cabtooy bis waa, laakiin wuxuu isku darsaday dhiman dhimannimo iyo cabtooynimo. Hooyadiisaa la qabsaday iyo aabihiis, dhulka laga taagay, dhulka laga taagay. Hadda maaha, 100 mar ay ka taagtay. Ayaamihii kow isku cusbaan waa ogeedeen, 100 mar ay ka taagtay. Waa hooyadiis macaan asaga adduunka keentay. Ka sheekee, muu jeediyo ma xataa ma xanaaqsano. Hadda markuu leeyahay ma dhacayso, waxaan rajaynahayaa inaysan dhicin, haa, waxaan rajaynahayaa. Fiir, xataa hooyadiis in la caay ninkaas lama xumo. Yaa ila dareen? Haa, hooyaday dhib male, adduunka bay joogtaaye, aabahay baa aakhiro jiro. Caadiya la taa micnaha kama xumo inuu hooyadiis la caayay. Hadda wax weyn uma aragyabo. Jaa wuxuu rabaa dadka inuu caadi uga dhigo, fahmi? Haa, hooyo dhib malahaan, adduunka bay joogtaaye, aabahay baa aakhiro jiro. Haa, ka xumahay, dibtanba usoo noqon mayso. Haa, soo laaban mayso, soo laaban mayso. Micneheed maxaa waaye? Naagta mar dambe cayn doonto. Naagta waa ku noqonaa waay, waa haysanaa, waa fugaa naagta, laakiin waxay joojinaa caayada waalidka waaye, laakiin ma joojinayso. Ma faham? Nimankiina Soomaalida, naag aa qabtid walaal, hooyada ay aabbaha inay cayso, don't listen, please. Nimankiina Soomaalida walaal, sidiina kale xag jir baa u tihiin oo dumarka ma sharaftiin oo gabdhaha waa dhibaysatiin, laakiin why you listen hooyada macaan iyo aabbaha naag ka ballaarinaysa caawa qolka intaa gasha aawasaysid? No. Naagta hooyada aabbaha maanta hadday ka ballaarayso, dalaaqada u dhiiba, digniisii marka ugu horeysa isxaan u samey, isxaan u samey, shaydaanba uga soo qaad, digniisii. Mar labaad hadday hooyada ay aabbaha ka ballaariso naagta, dalaaqadeeda futada ka geli, weliba bahdil. Hooyadaha dhilo aheed hadday ku tiraa adaa dhilaa sharmuuto iyo qaxabada oo siilka labada baqaarle intaa dhahdid oo halee hooyadaa dhahda dhahdid, dalaaqadana futada ka geli. Hadday berrito ciddaada kuu sheegto ninka waa i caayo ku tiraahda, waxaa leedahay hooyaday bay cays. Markay hooyaday dhilo waa tiri, ana dhilo waa dhah, diin iyo sharci ku qabanaya ma jiro. Naagta hooyadaa dhilo dhahdo, dhilo haddaa dhahdid, diiniyan wax ku qabanaya male. Dhiladay hooyadaa ku tilmaantay baad ku tilmaamaysaa. Shuubada xuntay caawana inaa u raaxayso ood ka riyin ka keento, adadadada ka keentay rabtaa. Maantan hooyadahay cayna miya iyo aabbaha? No. Wiil kasta, wiilasha Soomaalida number one waxay ka dhintaan waa hooyadooda, ma fahantay? Wiil rabo hooys in la caayo male, markii laga reebo bahalkan qanjaha weyn oo dhiman dhimanka majarteenka oo cabtooyda, kaasna qamrigu caba, waana dhiman dhiman.
Ninka Soomaaliga hooyadiis wuu ka dhintaa, wax kasta isku qabsada, laakiin nin rabo hooyadiis in la caayo ma jiro. Mana mudno ninku qabo oo ninkaagi oo xalaashaadi ee hooyadiis inaad cayso. Waa hooyadaa adoo caayo, waay u caynay? Asaaba cay kartaa, asaaba ka ballaari kartaa, asagaa hawdiisa kicina, maxaa u caynay? Caawana in lagu raaxayaa rabtaa miya? Baby macaane ah leedaha adadada. Haddana duqdiyaa ka ballaaranay miyaa oo dhashay 20 jirkan quruxda badan aa ujeeda? Naagaa meesha soo dhigatay, iskama imaana, habaraa dhashay oo soo xambaaratay. Nin kasta oo Soomaali ah, hooyadaa naagta caysa ha sii qabin, gurigaaga yay sii joogin, ilmahaaga hooyadood yay sii noqonin, ilmo kale yay kugu dhalin. Hadday hadda xataa ilmo joogaan, ku ekey, dalaaqadeeda futada ka geli. Shayga keliya naagta lagu furi karo waa inay hooyadaa caysiyo. Hooyadaa kaa cayni naag, hooyadaa ha ka ogolaan inay cayso. Mar hadday cayso, mar labaad ha ka ogolaanin, waa khalad. See waay, maxaa loo caynaa hooyo masaakiin ah? Edabdaro soo maa? Hadda waa kanaa 90-ka hooysaa laga balaarinaa, wax weyn lama ahaba, caadiya la taa. Hooyaday adduunka bay joogtaa, dhib ma lahan, aabahay baa dhintay. Haa, ka sheekee yaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan. Wallah wax laga yaabo waa wallah video waan arkay, ma ogtahay ee leedahay anigaa fartaada mariba hadda ifraysta war isfishin, hataa tacada isfishin. Walaalayaal, goormo aha videogaasna ifishinka ee fart babliga isugu sheegaa ninkaan naagtaan? Bismillah, ninkaan iyo naagtaan qasnada bini aadanka loogu talagal mabale miya? Farta ifishin hadaa maya, waa ta as asaa garbajikana as asayso ma garbajikana horta qob asha leh. Ayadii baaba uskaga diifkeeda cunayso, xaarkeeda cunayso, barkanayso, dhiiggeeda ursanaysa. Naagta kastuumadeeda dhiig soo dhaysa, waa kastuuma iska siibta naagta soo dhaysa. Waa goorme ash ash barat? Annagaa yaab aragnay yaa, wallaahi bilaahi tallah, waaba wax la yaab lehe. Waa ka ash ashaa kuti fartaada, annagaa beentaas nagu cabta. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habartan garbaha weyne iyo ninkaasba cimriga Allah usoo kuuso. Qolal badanaa arkay laga habaaraaye, Ilaahay cimriga usoo kuuso, cuduraan la aqoona Allah ku rido. Waana wareeriyey, wallaahi bilaah. Bismillaah. Haydhihin walaashaa wadnaha ku istaagay biidnillaahi kariim. Ilaahayow naagtaas walaashaa iisoo qorto, wadnaha istaaji oo kansar ku rid. Maanigaa naagta dhehayso futadii baa holof holof liiga dhigay, dhuusada micsho karta, xaarka micsho karta, futaa liiga fuulo, meel lasoo istaagaysaa walaashaa idhehe. Ilaahay kansar ha kugu rido oo wadnaha ku istaag, cudur alle kugu rid. Malaha waa iyadii oo jiibiyo. Iga tag balaayo, waxawaad walaal ku qof kasta oo iisoo sheegay walaashaa waa idhaho, Ilaahay wadnaha ku istaajiyo. Iga tag, wax walaal laga dhigtaa badane. Bismillah, ma naagta noocaasa? Ma naagta public dhehayso xalasaan baa lii fuulay? Ma naagta public dhehayso xaarkiyaa iga soo fakanayo, ninkii baa futada isfuray? Iga tag, malag ha ku dila ha idhihine. Walaal iima aha, wadnaha istaage, wanduugtaa u kacsheeye, waceeslihii waaxyo dagaaye bayna kale. Aniga gabar kasta oo sharaf la waa walaashay. Gabdhaha Abgaalne, gabar kasta oo qaali isku maleyso bisaa walaashay. Naagaha raqiista Abgaala sheegtee ina adeertay haddaa tahay, haddaad bar raqiista aaminsan tahay inaad zero tahay oodan kalsoonihaysan, waxba iimatid, xataa haddaa ila dhalatay, ilama dhalan. Gabar kasta oo qaali isku maleyso oo qiimaheeda ogni waa walaashay, waa in adeertay. Gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo gabar kasta oo Abgaal ah, naag kasta oo qiimaheeda iyo quruxdeeda og, walaal taasaa walaashay, ma fahmaysaa? Laakiin naag jiib ah oo iska tumanayso, war tumashada xataa bini aadanka dembi wuu ka dhacaa, ma diidanin, qofka bini aadanka khalad wuu ka dhacaa, laakiin habartan garbaha weyna way dhex jiifato, walaa tumashadii bay dhex jiifato hortayna. Okay, ha tumata xataa, waxaad iyadaa la siilkeeda iyadaa anagu lama lihin, laakiin publicay noo imaado walaal. Xalay haddii lasoo was waa imaanaysaa. Xalay walaahi macaan oo ahaa, ma otahay marti oo fora faraha laduwaso waxtuma, walaahi beel waaba otahay lata urla macaan walaahi marta adiga ninta tatar martaa tasii fiican walaahi. Ma imaanaysa miya adiga? Ma ku imaada mees maleysa dab saari taraa inaad tufuulaa raba. Ilaahan kugu dhaariya, ma waxaasaa wax ehel laga dhigtaa? Ehelna ma nihin, Abgaalna maahan. Inkaar ha ku dhacday, kansar siilka uga soo baxo, wax ay wasmada ku nacdo oo qooqa uga tago oo ay wasmo dhan ku ilowda siilka, ilaa nabar weyn uga soo bix oo u diido kacsi dhan ha iska tiraahay, wax kacsiga ku celiyo, Ilaahayow siilka uga soo bix. War naagtan waa nacay abaay, wallaahi runta haddaan ii sheego waa karaahsaday.
Waa dhibsaday. War Soomaalinimadii nala sheegato, oo abgaalnimadii nala sheegato, oo ehelnimadii nala sheegato, oo qabiilkeeni baa 90-ka ee kor saaran tah, oo intay noo soo garbaweynta, oo intay 90-ka gus ku raadi. Hadda video waxaan arkaa inala mi mustacabsanaa mi imaanay. Aniga nawasma la-aan ma doodi tiri, nin la-aan ma noolaa tiri, nin la-aan ani ma noolaa tiri. Fiiri, naag aan nin la-aan noolaa karin xaa isku nahaane? Dhilada xuntaa qaxbada eh xaa isku nah? Inta nolosheeda ka dhiman xataa nin la-aan waa joogi karaa. Quruxdeydaaba nin ii eh, soo mogid? Nin xooya, nin asaa kuu baahane. Marba naag sharaf leh haddaa tahay ood wallaahi shidan tahay oo qurux badan tahay, nin asaa kuu baahan. Nolosheeda inta ka dhiman baa nin la-aan noolaa karaa. Nin asaa ii baahan, asaa quruxdeedu u baahan, asaa dhabarkayga dhalmadeedu u baahan, asaa sharafteedu u baahan, asaa magaceygu u baahan, asaa dadnimadeedu u baahan. So naag dheheysa nin la-aan ma noolaa kari adduunka, maxaa 20 sano anu ma nin baa haysta? Hooyadii gurigeeda markaa aniga joogay ma nin baa ifuulay? Maalintaa qaan gaaray ma nin baa? Meeqa sanaan garoob ahay hadda? Meeqa sanaan garoob ahay hadda? Right now ani qooqa ku jiro mid ka darnaa igu jiro, laakiin edabuu leeyahay. Xaa qaldan? Naag kasta waa ku jira qooqa, laakiin qooqa gabdhaha sharafta leh qooqooda edabuu leeyahay, waa xadidan yahay, war buu maqlaa, edab buu leeyahay, qiimihiisuu ogyahay, inaan la goynin uu ogyahay, inaan la goynin uu ogyahay, nin gooyo inuusan jirin oo ogyahay. Haye, dareenka ma hal naagaa lagu abuuray mise bini aadanka dhanaa lagu abuuray? Nin kasta oo dunidan jooga iyo naag kasta oo dunidan jooga qooqaa lagu abuuray iyo dareen. Naag kasta iyo nin kasta waa haystaa, laakiin naag kasta qiimaheeda ay ogtahay. Gabar kasta oo qiimaheeda og iyo quruxdeeda iyo dhabarkeeda waxa ku jira iyo dadnimadeeda, qooqa ma hogaamiyo. Ninka la sheegayana bilyaneer hadduu yahay xataa jirkeeda iyo quruxdeeda u eh iyo qiimaheeda iyo sharafteeda. Sharafteydaa nin ii eh, quruxdeydaa nin ii eh, wala kartideydaa nin ii eh. Anaa ninka aa sheegaysid anaa ka shidan. 10 saac iyo bar habeennima inta kaco oo ilmo diyaarsada, ma ninaa qaban kara waxa aniga hadda qabto? Ma qaban kariyo. Yaa waa ninka qaban kara? Soo qora. Nin Soomaali ee 10 saac iyo bar habeennimo inta kaco oo isdiyaariyo oo laba cunug diyaariyo oo quraac siiyo oo dhar u gashto oo kareem u mariyo, iskuul intuu sii geeyo, shaqo ma aadi kariya? Ee intuu shaqadii ka soo baxo ilmihii ma soo mara kariya? Ee wiigi laba habeen iskuul ma aadi kariya? Ma aadi kariyo. Anaa samaysto aniga waaye. Adduunka nin iyo naag kuma xirno, waxay ku xiran tahay qofka waxqabadkiisa, dadnimadiisa, kartidiisa, go-aankiisa ka muhiimsan wax walba. Go-aankiisa, haye, go-aankiisa. Garoobnima aniga ilmo kusoo korsada walaa aa ilaa hadda ku korsanooya. Hooyada keliya una shaqaynayso, ilmaheedina ayadu sugayaan, aana gurigeeda sugaya. Haye, xaa iga maqan? Saana oo qurux badan he, dhaxdu taako, naasahayga waa kuwaasaa, in la nuugo xataa looma male, qoorta halkaasay i joogtaa. I'm beautiful lady, intelligent baan ahay, noloshayda waa diyaarsaday. Hay, ninkayga saxda ahay, my right man haddaan hela, right husbandkayga, welcome aan leeyahay, laakiin waa inaan la xisaabtamo quruxdeeda. Jabjaba uga gadana aniga ninkayga mustaqbalka, jabjab wejigaas quruxda badanna gooni oo xisaabsana, xaafadan gooni, dhan kasta gooni, because of aniga nolol real ah baan siinoya, original oo waxaan siinoyaa jir oo originalan siinoya, no Turki baca lama soo gelgelin. Jirkayga quruxdiisa Turki ma la geenin. Original natural beautiful aan siinoyaa, qalbi wanaagsan baan siinoyaa, karti baan siinoyaa, owlaad baan siinoyaa. Aniga owlaad qurqurux badan oo wanaagsan oo ixtiraam badan oo jeceel ku jira aniga Ilaah iga abuuraa. Beebeen nin kuma siinaye. Waa xisaabsanaa, haa, waa xisaabsanaa quruxdeeda jabjab. Gacnahayga intay la egyihiin fiiri, waryaa, ka sheekay. Mitir iyo 70 ah aniga, naag meesha ugu fiican aha dhirirkeed. Lafahayga intaasay la egyihiin walaal. Maxaa kaa qaldan? Tintu halkaas bay maraysaa walaal. Hinta anaa ka timi qurxoon. Haye, qaybta faankay gaartay. To be honest, wallahi faan maaha, wallahi billahi talaa faan maaha, real waay, nolosheeda dhabta waay wallahi. Micnaha hadda waa idinka qoslin waay maan miiga aha faan. Naag aniga sii jeed iyo soo jeed ka diyaarsan baa ahay oo Ilaahay timo iyo lug iyo gacan laysugu daray, lafaheedu intaas la egyihiin, mitir iyo 70 ah, timuhu Hindi yihiin, indhuhu waa kuwaas, san dheer oo intaas la jeexay. Adduunka afka fiiri, dadka furriya ma durtay dhahan, wallaahi oo bilaa oo talaah ma duran, ma duratay igu dhahan. Marka waxaa ula jeedaa micnaheeda aniga ma mar naagaha dhahaa nin la-aan lama joogi karo, waa la joogi karaa. Nolosheena inta ka dhiman baa nin la-aan joogi karaa. Aniga Malyuun ah, kacsigayga anaa xakumo.
Because kacsigayga waxaa ka sharaf badan quruxdeyda iyo sharaftayda. Kacsigayga hadduu i hogaamiyo, cabtooy camal, naagahan camal cabtooy gacanta u galaa, oday jinni qabo waalan baa gacanta u galaa. Laakiin aniga kacsigayga ma rabo inuu i hogaamiyo. Caqligayga waa inuu i hogaamiyaa. Waa inaan quruxdeyda ka fikiraa, dadnimadeyda ka fikiraa, owlaadeyda ka fikiraa, bodygayga suu u dhisan yahay ka fikiraa, caafimaadkayga waa inaan ka fikiraa, noloshayda meesha u fiican waa inaan ka fikiraa, ninka nolosha aan u dhiibanayo waa inaan ka fikiraa siduu yahay, nin nuucee waay, ma shaqaystaa, lacag ma sameynaa, ma sameeyey, biri ma sameynaa, ilmaha u dhali doono aabba mas-uul muu noqon kariya, lacag muu sameeyey, kuwayga hadda jooga ma anfaca, aniga miya anfaca, nolosheeda ma bedela, wax qurux badan nolosheeda extra aba fir. Just aniga gurigaan deganahay, wuu ii sharaxan yahay, wuu ii qurux badan yahay. Aniga sidoo kale madax madaxa u noolahay. Markaa aniga nin guursado, nolosheeda waa inaan double, double, double waa inay sii noqotaa. Ninka ani aan guursanayo marka ma nin aniga garbajikan oo kale iyo Mrs World camal cabtooye aan soo xareysta, "Baby, baby, baby." No. Jeceel aniga kii waalidkay ugu filan. Jeceel aniga nafteyda anaa ugu filan, nafteyda anigaa ammaan isugu filan, quruxdeyda daawasho anigaa ugu filan. Bahal miraayadaha itaal xagga sii jeeda soo jeed, marna dabadeyda fiirna, mar docdeyda, mar dhinaceyga, anigabaa iskugu filan. Suuro suuro anaa isugu filan, anaa isqancinaayo. Muuga baahni nin ani jeceel kama raadinayo. Ani hadda you think haddaa guursa inaa jeceel raadinayo? No, ma raadinayo. Nolosheydaba ani maalinta arkaa ilaa hadda aniga waa lii jeclaa, weligay anigaa lii jeclay nolosheyda. Waxaan raadinaya jeceel ma ahan, waxaan raadinaya right husband, ninkayga saxda ahay baan raadinaya oo aniga aan jeclaan lahaa, aniga aan fahmi lahaa jeceelkiisa aniga, ma fahan maahana. Jeceel aniga nin aan ka raadinayo ma jiro. Jeceel hadduu wax taraayo, ninka haddii arkuu iska kay jeclaana, because naag shidan oo qurux badan oo diyaarsan oo kala xiran oo dhan kasta Ilaahay ka diyaariya ahay. Muhiimadda laakiin inuu qofku jecel yahay maahane, waa inaad qofkan ku jecel adiguna aad jeclaan karto, inaad isfahmi kartiin, ma fahmay? Waxaa ka muhiimsan waxaa soo dhan noloshaada muxuu ka bedeli karaa? Nolosheeda maxaa ka bedeli kartaa? Ani waa ku jeclaa, la-aanta abaar waa kuu dhimana, okay, waa ii dhimana, laakiin nolosheeda maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa ani igu soo siyaadi kartaa? Duluf maa iga sii dhigi rabtaa? Quruxdeeda maa qurux ku dari rabtaa? Aniga maa mataqaan rabtaa inaan ku maalgeliyo? Adi maa i maalgelinaya? Waa may. Waa inaa marka ka fikiraa, waa inaa isbarbar dhigaa. Laakiin alla qooqa haye, naagii Soomaalida afka intay nin la-aan lama joogi kare. Uf, waa beentood, iiga dhan waa been. Stress baa nin ee stress ku baabi'iyaan ay rabaan ee la soo socdaan intaas ee waxay ka dhigayaan inuu stress ka baabi'inaan. Qooq maaha naagaha Soomaalida, waxaa dhan qooq maaha, waa beentood. Waxay rabtaa nin ee niisoo duuduubtay ninkee alla ninkeeda nirigeed hantiyaha huf ekiska qalbada bash inoo dhaho, adinka in la dhaho been, intaas le u socdaan. Naag oo nin sax ah u socoto oo qooq saxa u socdo ma jiro, waa beentood. Naagta saxa dee waxaan ka tahay ay ka fiirsanay, waxaa saxay kaa yihiine. Hadhow hadday wax dhacaan intaad la aadee ku dhufee ka dhaqaaq maata adi, ku dhufo ee ka dhaqaaq maata adi. Ma waxaa taa adiga masquul maata? Ma laguu kaadina adi? Kaadi shisho bulluq bulluq maa kaadi laguu siina? Ma lagugu soo xaara? Ma lagugu kaadina? Qashinka maa lagugu fogeynaa? Walaal, runta inaa ku noolaatidaa loo baahan yahay. Aniga nin hadduu ijeclaado muhiim ima aha nin kasta inuu ijeclaado. Nin kastaa ku jeclaana haddaa tiraa ninkaa uu jecela, nin kastaa ku jeclaanayo. Maxaa sameynaya marka? Nin kasta oo ku jecel ma isku xoqe? Nin kasta oo ku jecel ma isku dhiibe? Nin kasta oo ku jecel ma luquntaa ka gale? No, looma baahna walaal. Waa inaad adigu aadan noqonin bitch. Naagaha noocaasa sharbuutooyin u aqaanaane, dhilaan u aqaanaa, naag raqiisan u aqaanaa. Naagta ninkan wuu jecel yahay, kana wuu jecel yahay, kana wuu jecel. No, waxaas ma loo baahno. Jeceelkaaga dhabta ee gacantaa ku dhigaysaa, laakiin isdeji, tartiibkaaga waxyar isdeji, cudubileyso, dhaqdhaqda jooji, ma fahanti? Fadharaqda jooji, stresska badan jooji, go-aanka aa ku degdegayso jooji. Muu baahnin, ma fahanti? Muu baahnin. Ha haddii kale ma aho Mrs World camalaa lagaa ballaarinaa iyo garbajikan iyo waa cune, waa cune, waa cunay, waa ka balaariyey, waa ka balaariyey, waa dubeeye, waa dubeeye aa lagu dhahaa, ma fahanti? Marka inta laguu soo heesi lahaa, waxaa kuu fiican inaad lugtaada meeshaad dhigayso ogaato. You have to know qofkaan ma yaha rightkaagii. Garbajikan iyo Mrs Worldbo eber waa garbajikana, garbajikanaaba sii daran. Mrs World intaasay horta bisay haysaa. Walaa halaha kale waa in layska qariyo, mare layska saa. Horta hadda Mrs World ninka qaawiyo mala raaxaysan karo. Mrs World ninka oo waxeenayo maaragtay waa inuu dharka ka dhigin.
Dhar dhan inay iska dhigta maaha, waa inay dharkeeda haysataa. Intaan le afka inta jeexnaa le ihii ihii le inay dhahdo maahane, jir la feedi kara male. Naas, xabad, calool, balaayo, meeshaa mushadooyo mushaariya wiifoos garbajikan waa aragteen. Inta waa isku dheganta. Nin maa la wasooya, naag maa la wasooya? Bismillah, waxaas nimanka u kacsanaya ka sheekey. Ma nin fiyooba hadda labadaas naag ninka u kacsanaya, labadaas naag ninka u kacsanaya cabtoyle inuu qamri cabo maahana, nin caadi uma kacsan karayo. Garbajikan iyo Mrs Wall, Ilaahay baana dilay, wallaahi bilah. Nin caadi inta u kacsada dhar iskaga sii ma karayo. Habrahaas garbaha waaweyn leh, halkooda garab iyo jirkayga dhanaa isla eg. Acuudu billah, madaxayga waa ka garba weyn yihiin. Wallahi ma la daboolo maahane, qol mugdii maa lagu dab saaraa talo kuwaas? Muu malaynaa qol iftiina in lagu dab saari karo? Muu malaynaa qol mugdiye? Yaa qol mugdiye oo nal dhan lahayn haddii lagu dab saaraani moogi, laakiin kuwaas dhar lagama dhigi karo. Dharka haddii jeer dhar laga dhigaa umaleysaa labadooda jeer oo dhar laga dhigay bis arnina walaa. Marka lagu dhahaa nin wax ma diido, waa kaasa. Hadda bal ka war Mrs Wall ninka dharka ka dhigay ee naageysta ka sheekeey ya Mrs Wall. Tan kale, Mrs Wall waxay u eg tahay dadka oo yaa yaqaano oo jirada oo ku dhashto, dadka oo jirada oo ku dhashto, jiradaaseti magaca saxda ma xasuusto, laakiin dadka oo jirada gaagaabnimada ku dhashto oo foolka weyne, yaa soo sheega jirada gaagaabnimada oo foolka weyne? Alla hadaata dhan waxaan ilahay naagahan meelay wax isaga yihiin moogta. Haddaaba soo xasutay beentey miyaa? Soo qora comment ku dhiigle. Dadka waxa xanuunka ku dhashta cilin cilinka mu eko cilin cilin camal, aadna way u gaaban tahay, intana foolkina way leedahay weynta maaragtay. Mise waa beentey? Haa, beentey miya mase waa ila aragteen? Horta adinkaan ii weydiinaa. Haa, Down syndrome-kaas oo laakiin xoogaa oo khafiifa camal iyada xoogaa, ma fahmi, saas camal oo Down syndrome mogta dhowr nuuc oo kale yaa, laakiin naqshadihiisii haysataa iyada istaahisha kulli. Beentey miya walaal? Mrs Wall, Mrs Wall naftirkeeda Down syndrome haysataa. Fiiri maantana xeela dhehe afkan inta laga jiiday inta la geenayo maxaa waay? Fiiri haddana waa gaabantahay Mrs Wall, ha gaabnaatee foolkoodii leedahay dadka jira foolkoodii waa intaas la eg, way u abuuran tahay qaabka, ma fahmi? Dadkaas haddana inta badan ma caatoobaan, moogtaa dadkaas, moogtiin genetic ay haystaan xanuunkaas ma caatoobaan. Hadday caatoobaan xataa horay ka buuranay, ya horay ka buuranay, because genetic ay haystaan. Tan kale control ma lahan. Qofka markuu caafimaad qabo uu control leeyahay, mogta cuntada isdhihi karaa tan waa ku dhibeetan markuu caqligiisa juustiya qof. Laakiin dadka cuduradaas qaba hadda Mrs Wall fiiri, meeqa sanaa Maraykan la jooga, ilaa hadda mala caatooboyo. Meeshaana lagu soo howlqaweeya. Waa arteen garbajikan waa laska ruuga, macaan waay, macaan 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 waaye aliskale. Fiiri, haye, macaan waaye, we know. Wax kasta oo nala macaan hadda haddaa cuno, you think inaa saan u qurux badnaan lahay? Adinka muu malaynaysid? Dadkiina fafiyo dhan soo qara. Wax kasta oo kula macaan haddaa saytaa u dejisid, you think inaa qurux badnaanaysid, jirkaaga uu sii shidnaanay? Wax kasta haddaadan xad u yeelin, wax kasta waa inta adiga aad rabtid kula macaya, waa inaad half ka sii dhintaa. Haddii kale wax kasto haddaa cunto oo kula macaan khatar waay, dangerous waay. Waa wixii adigoo rabtid waa inaad joojin karto. Exactly, ma fahmaysid? Adigoo waxaan weli u baahan waa inaad dhihi karto intaan ka badan haddaa aad cuntid khatara kaaga imaanaysa, stop, you don't need intaan ka badan. Tusaale fiiriya, hadda aniga haddaatay qadayaro waxaa cuna fudud, bariis kuma jirin, baasta kuma jirin, qadayaro weliba shalay iga hartay aheeday, dooro yar iyo waxaa isku jiray bataati macaan yar iyo karooto iyo baradho yar, intaasaa isku jiray. Gaaja i qabatay, waa soo baxay, intii aniga cunay. Ilmaha qada kale cuneen, baasta, makaroni iyo waxaas. Ani baastada ma cunin, yaa fiiriya oo guriga laga kariyay. Halahaasaan dhaka isku sii waa baxay, magaalkaa aada, waa soo wareegay, adeegan keenay. Waxaan gurigeyga imaaday 3 saac iyo wax la jiro iyo bar habeenimo. Mafahmaysa? 9-kii barka waa fahmaysin maho? 9-kii barka aa imaaday. Fiiriya, gaajo way aheysaa oo maanta duhurtii intaasaa cuna, caloosheed intaasaa gashay. Gaajo ma ku hayso, calooshaad wax kale u baahanta mogta. Waa fikiray, waxaan isdhaha milyuun waxaa waqtiga waa dhammaaday, gaajo way ku haysaa maanta, wax yariisa cunto jabkaas doorada ah iyo Maxaa sameynaysaa? Wax badan ha isku cun. Okay, yogurt waa taqaani, yogurt, Greek yogurt. Yogurtkan soo qabsaday, geedka badarka camal ah oo lagu darsado, korka looga darsado soo qabsaday, jururuf waa ku darsaday, waa ku walaaqday. Maxaan ku daray talo? Haa, canab yar aan ku kor jarjaray, waa ku cashiyey. Ka sheeke, ka sheeke. Micnaha haddaa aniga laakiin aan aniga isdhihi lahaa, ka waran gaajaa ku heysee, rootiga aan keena daliiq, rooti hebelood ismarso, kan baastadan isku daldal, makaroonida haddaad hartay inta kan cun haddaan dhaha, ka waran 3 saac iyo bar habeenimo? You think inaa caafimaadkayga okay noqona? Waxaa aniga waxaas waa u baahnaa, maxaa u cuni waaya? Because of caafimaadkayga, because of my health. Hadda yogurtkaygaan cunay bis. Yogurtka fiir, haddana wuxuu leeyahay protein, wuxuu leeyahay fiber. Fiberkana gaajadoo iga dilayaa, proteinkana sidoo kale u dharjina. Shaka hadda waa dhargana, intaas bisaan cunay. Ka sheekey, qadana caloosheed waxaa ku maqan jab yar doore ah, jab yar baradho ah, jab yar oo karooto ah. Ya haddaa marka garba chicken iyo Mrs Wall iyo camal ahaan lahaa, waa daliiqi lahaa adeegan keena iyo adduunkaas dhan bamtaanka qasi lahaa, ama baasta aan cun lahaa, tantaalo hilib aan keeno waa karsan lahaa, asaa inta macalka dhan lahaa, garba chicken iyo Mrs Wall camal mas fadhiyo, mase lugooley fadhiyo, saa niigu noqon lahaa wallah. Ya ka sheeke. Marka haddaa gabaray wax kasta oo u baahanta haddaa cunto, ogow saa hadda u qurux badanta uma qurux badnaanaysid, saa hadda u caafimaad badanta uma caafimaad badnaanaysid, sidaa hadda aa u tahay firfircoonina uma noqonaysid haddaa dhuuntaada raacdo iyo calooshaada. Waa inaa khiyaanto, waa inaa go-aan leedahay aa calooshaada iyo dhuuntaada ku khiyaani kartid, aa dhihi kartid intaan ka badan no, ma ogoli wallah. Haddii kale aday ku khiyaamee, ma fahan yaa. Marka dagaalka socda milyu maxaa kale Qumay iyo Caaisho? Caaisho iyo Qumay waxay isku haystaan. Qumay waaba naag, Qumay waa naagta dhan oo TikTok ku joognabe. Qumay waaba naagta Faarax naga tiirisay. Xadiis markay bab soo siiyaan, xadiis unbayba dhag nooga siisaaye. Bismillaah. Ya Qumay waa naag shidan, wax laga faa'iidaya. Caashaxaan ka faa'iideynaa, ooyin len ka faa'iideynaa. Caasho ooyin iyo diiflen ka faa'iideynaa iyo stress iyo depression. Laakiin Qumay waxaa ka faa'iideynaa Faaraxa nagu soo kala qabanayo, xadiisoo la soo ordaayo, riirrif jug, xadiis kale jug. Waa wadanaa Qumay, dumarland haddaan nahay, ma fahanti? Waa wadanaa, waa naag waxa laga faa'iidaya naagtaas, ma fahanti? Difaacada ku jirto tan, laakiin ooyinii farraqlen ka faa'iideynaya stress. Style waa la furo ah. Dalaaqadii maa lagu dhawaaqay mase tii hore aad dhegeysatay? Tii horaa maqasheen, hadda umalaysiin miya? Dalaaqa maba taale, maxaa la yeerinaa? Ninkan xuu yeerinaa? Dalaaqa ma taalabe. Ya naag kasta gurigaaga geedkaas ha yaalo, koomadiinka sariirtaada ha kuu saarnaado, markaa life ku jirto agtaada ha yaalo, biyaha ku jiro iska dhuuq dhuuq, ma fahanti? Biyihiisa tartiib iskaga cab, waa si nidaamsan. Inta geedkaas uu kuu leeyahay waa iska dhuuqdhuuqa. Hal mar biyo oo koob ku jiro qabooba caloosha dho ku siinaysa maaha. Istaahil camal haddii kala dhuuso ku waale hadda, laakiin dhuruq dhuruq la iska dhehe, ma fahanti? Haarey dhan markaa galaysa caloosha iyo gaas. Haddii kale istaahil camal ya 3 litir say u cabtaa maalinta, walaale, keliyahaba kaasoo dhaca. Iska ilaali biyaha haddii aada loo badsada keliyaha dilaan. Yaa ogaadaya more ay caafimaad yihiin, haddana more ay risk yihiin, iska ogaadaya. Dadka biyaha oo qalolololololol hal mar siiyo oo dhuc, keliyaha waa fariisanayaan, ogaada. Tartiib tartiiba biyaha loo cabayaa. Ha Xaliimo iyo Faarax, keliyaha intaa isleedaha sifee ha dilin. Haa, tartiib tartiib le biyihiin. Maalintii 3 litir waa iska okay, laakiin tartiib tartiib u caba, ma fahanteen? Tartiib tartiib u geliya caloosha.